Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeto iyo muuqaal soo daahay oo iida ka imaaday. Muuqaalada iida aa weli heesta oo soo deynin. Marka waa mashquulay, mashquul awgiis xilligana iska soo go-aansaday inaan halhal idinkugu soo geliyo. Marka maanta waxaa waaye muuqaalkii oo basbuusaha iyo maxaa la dhihi jiray rooti farmaajo oo naxlatul qaliil iyo kii kale rooti maxaa la dhahaa cinnamon rollki. Marka muuqaalada waa wada haya, laakiin chance aan kusoo dhigaa waayo, waa iska mashquulay. Marka yar yar unbaa usoo deyn doonaa insha Allah, usoo gelgelin doonaa. Marka isla socono. Halkan waxaan kusoo shubtay ukun. Waxaa rabaa inaan hor qaso rootiga. Marka rootiga hadda halkan waxaan kusoo shubay waxba ukun ah iyo sokor yar iyo waxyaabihii aan markaas ku dardarsan lahaa ayaan kusoo dardaray. Marka insha Allah waxaan ku darayaa caano oo kusoo qasayaa rootiga, rooti farmaajaha iyo rootiga kaleeto oo asagana rootigana dhihin macmacaan leh waa asaga dhan, maxaa la dhahaa, rooti qorfaha aan sameynayaa. Marka sokortii iyo faniiladii iyo caanihii iyo wixii dhan waan isku dardaray. Marka insha Allah sidaasan hadda kusoo qasayaa. Liiwataan ku daray 2 qaada liiwata, maadaama labada rooti aan isku qasi rabo, 2 qaada liiwataan ku daray. Marka insha Allah intaasaa rabaa inaan isku soo qaso. Marka burkina hadda waan ku darayaa. Burka aan ku daray hadda meeshan waxaa waaye 3 bakeeri camal. Saddexda bakeeri hadda inta kusoo qasaya, kabacdina korna waxaan kaga darayaa 2 bakeeri kaleete. Marka totalkan isticmaalaya markaas waa 5 bakeeri. Marka insha Allah intaasan si fiican soo rifaaqaya, waan isku soo laabanayna intaas si fiican kaga qasaya insha Allah.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiina shaakiran liancumih. Ibraahim wuxuu ahaa keligii buu ummad ahaa. Waa shakhsiga lagu tilmaamay inuu ummad matalahayay. Sababtu maxay tahay? Go'aanadii uu qaadanayay. Keligii baa muslim ahaa oo waxyi loo soo dhiibay. Aabbihii iyo hooyadii iyo tolkiisii carruurtii ay walaalaha ahaayeen buu u sheegay. Kulli way diideen, kumuuna saamoomine, diintiisii buu iska xajistay. Aabbihii baa colaadiyo ku yidhi: waxaan asnaamta ahan caabudayna eed wax ka sheegaysa in badan iska daa. Wuxuu yidhi: aabbow, ma waxaad caabudi lima
Haddana waa soo dhameeyey qasitaankiisa, maasha Allah, saasa uu kusoo baxay. Markaas si fiican usoo qasay, waa daboolaya intuu kasoo qamiirayo, baca saaraya, shukumana ku daboolaya insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa.
Tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay-a. Aabbo, ma waxaad caabudi, buu yidhi, qori aan ku arkin oon ku maqlin oo haddaa wax u sheegto waxba tari karin?
Haddana wuu soo qamiiray, sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay asxaabteeda qaaliga ah. Waan isdhexgelinayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo oon hawada ka bixiyo qamiirka kore. Markaas haddana waxaan rabaa inaan kala jaro oon laba qayb isla eg ka dhigo insha Allah. Markaas ayaa waxaan ka kala dhigayaa labada rooti aan ka isticmaali rabay insha Allah. Markaan isla aragna, hal qayb aan kasoo jaranayaa, qaybta kaleetana intaan qaybtan sameysanayo meel aan ku jaro aan ku daboolanayo insha Allah. Marka qaybtan u horeysa waxaan ka rabaa rootiga kii yaryaraa oo waxaan ka rabaa rooti farmaajihii ayaan ka dhigaya insha Allah, kuuskuus yaryaraan ka dhigaya. Marka insha Allah saanaan kusoo dhameynaya, jiiskiisna gooniya isagana usoo jarjaraya insha Allah. Waan isla aragnaa, isaga waaweyn ma laga dhiga, yaryariisa laga dhigaa. Weliba sidan hadda ani aan ka dhigaya si ka yaryaraa laga dhigaa, laakiin maadaama aan daahsanaay oo howl badanna ii taalay yaan sidaa iskaga boobsiiyey, laakiin waa la yaryareeya, yaryariisa laga dhigaa asaga.
Inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicnii ahdika siraatan sawiya, ayuu ku yidhi. Aabbo, cilmi baan kuula imid.
Marka sidana haddana kusoo dhameynaya insha Allah. Waan kuuskuusayaa, kabacdina farmaajaha soo qaatay. Waxaan rabaa inaan jarjaro bahalkan. Hadda qaybtan aan soo qaatay isaga laba qayb waa isdul saaran. Hal qayb aan ka isticmaalayaa, qaybta kale waan iska dhigaya, wax kale aan ku isticmaalayaa. Marka laba qayb waa laba dabaq ahaan waaye, waa qaybtan iyo qaybta kaleete way iskaga kay dhex daadatay, laakiin dhib mal, waan kala baxsanayaa. Laba qayb waaye. Marka qaybtan ka isticmaalaya waan jarjarayaa insha Allah. Markaan jarjaro waan dhex gelgelinaya insha Allah, saasaa kusoo dhameynaya oo isla
Mada ka yimid Ilaahayga ku abuurtay baa i caabud ku leh, sanamkan iska daa. Marka aabbihii.
Wuxuu ahaa nin ka ganacsada asnaamta. Wiilkii yaraa wuu dhibsaday, asnaamtuu samayn jiray, waa laga sii gadgadan jiray. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahiim, wuxuu ku yidhi, Ibraahiimow, araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahiim, ma ilaahyadanadii baad diidan tahay? Haddaad ilaahyadanada diidan tahay, yaanan ku dilina, idhaafo, wejigaada iga qari, ayuu ku yidhi. Ibraahim asagoon markaa weli go'aansanin inuu hijroodo oo ka taga meeshii unbaa maalin maalmaha Ilaahay ka mida ciid bay aadeen baa la yidhi. Waxay ka tageen asnaamtii, meel ay ku bambixi jireen ayay ku bambaxeen. Markaasuu intuu faas qaatay buu wuxuu ka jejabiyey qoryihii meesha yaallay.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey, waan soo yara qamiirinayaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa intuu kasoo qamiiraayo. Waxaan rabaa wax yaraa daboolka saaray inaan kii kala sii fidsado. Markaa sii fidiyo yaa waxaan kor ka marinayaa, maxaa la dhahay, butterkaasaan kor ka marinaya. Markaan butterka mariyo, waxaan kor kaga shubayaa sokor iyo aan isku soo qasay qorfo aan soo qasay ayaan rabaa kor inaan uga shubo. Marka aan soo jarjaraya insha Allah, sidaasaan asagana kusoo dhameynaya. Marka rootigii kaleeto qorfaha waay kan, qorfaha iyo sokor yara isku soo dhex qasay. Boodadan waa ka dhigi kartaa asagana, subag intaa mar laheed subag waa kusoo dhex qasi kartaa, korka ka marsan kartaa. Laakiin ani saanaa yeelaa markasta, saanaa iiga fudud. Qof walba sidii markaas u fudud asaga isticmaalaa. Marka sidana u samaystaa. Marka insha Allah saana kusoo dhameynaa asagana.
Yaallay oo dhan faaskiina kii u weynaabuu garabka u sudhay, asagoo ugu tusaalaynhaya hadduu Ilaah yahay, wiil yaroo dhowr iyo toban jir ama 20 jiroo jajabinhaya miyuu iska celin waayo? Waa laga soo noqday ciiddii, waxaa la yimid qoryihii oo eberkoodaa, kii weynaana faaskuu garabka u saaran yahay. Markaasay iswaraysteenoo waxay dhaheen, yaa muxuu ahaa ilaahyadanadii yaa sidan ku sameeyey bay dhaheen. Kuwa qaarkood oo maqlahayay baa waxay dhaheen, wiil Ibraahiim la dhaho unbaa ilaahyadaa laga kari waayey uu sheegay. Markaasay dhaheen, qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Ninku waa dembiile, soo qabtay dhaheen.
Haddana sidaasaa kusoo dhameeyey. Waxaan soo saarsaaranaya saxanka dhaladaa soo saarsaaranaya asaga dhan. Asaga kan qamiiris looma rabo iyo kii kaleeto aan soo qamiiriyey wax yar leen wada dhiga. Asaga kaas kaleeto intuu qamiiraya kan maba la sugeyn, waa la sameynayay. Kabacdi asagana wuu iisoo qamiiray labadaba. Marka caana iyo ukuna isku soo qasay yaa kor ka marinaya insha Allah. Markaan kor ka mariyo, waxaan sameynayaa kan oo rooti farmaajaha waxaan marmarinayaa, maxaan ku shubayaa sisin, kanne sidiisaa foornada ku gelinaya insha Allah. Aan isla aragna marka insha Allah siduu kusoo baxo dhammaantiis.
Dadka Horkeena waa la weydiinayaa. Wiilkii waa la soo qabtay Ibraahiim ahaa, wax isaga keligii baa islaam ah iyo markaas Luut calayhi salaam oo yar oo uu adeer u yahay iyo xaaskiisi Saara, saddexdoodaasaa muslimiina. Waa la keenay, markaasa waxay ku dhaheen, a anta facalta haada?
Sidaas quruxda badan guduudkaas aa laga sheekeyn karin kusoo baxay. Kii kaleetana isagana waa kaa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii iidaan sameeyey, habeenkii iida aan sameeyey, adi aan ku dhehe ee habeenkii iida ay soo galaysay ka hore ma la sameyn karo. Haddii la sameeyo waa lagu yaacaya, asxaabta ma arki karaan, tii macmacaan oo dhan aa lagu yaacaya. Marka habeenkii iid waa la dhahaa sameeyey. Marka maasha Allah, qaybtaas kaleetana sidaas kusoo baxday, caana macaana kor uga soo daadaadinaya. Marka saasuu ku dhan yahay isaga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Marka kan sidaasaan hadda kusoo dhameeyey. Marka insha Allah waan isla arkeynaa. Waxaa noo haray basbuusihii. Marka basbuusaheena haddana sameysanaynaa, waan isla arkeynaa. Marka kan aan soo jarano sida aan u diyaarsanay uu noogu soo baxay aan isla arkeynaa insha Allah.
Aalihatinaa yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ilaahyadanadii ma adaa jajabisay? Oo hadda hadduu ilaah yahay seen u jajabiyey? Wuxuu yidhi, qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Warkii u weynaabaa joogay, weydiiyuu yidhi bal inuu wax ka sheego, ilaa isagaa faaska haystaye, isagaa jajabiyey. Markaasay yaro wareereen oy dhaheen, hadde ama asagu jajabiyey. Wax yar kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay, uma nukisuu calaa ru'uusihim. Qorigan inuuna waxba jajabinayna way og yihiine, markiiba Ilaahay baa dabagediyey oo qalbiyadoodii waxaa lagu celiyey sidii hore, oo waxay ku dhaheen, waad ogeyd, uma nukisuu calaa
Kaa sidaasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Kan kalena waa kaa asagane cinnamon rollka. Cinnamon rollka waxaa waaye isaga haduuba saa u kala baxbaxaynin inuu koolo isku noqdo ma la rabo, isku dhaga isaga dhan. Waxaa la rabaa sidaa isaga dhan inuu u kala furmaayo isaga dhan.
Oo saa u kala socdo, ma isagaaba cinnamon roll hadduu saa u kala baxaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasaasaa kusoo dhameynay. Qaybta kale waxaa noo harta basbuusaha. Halkan waxaan kusoo jabsanayaa laba xabo ukun ah, saddex xabo cafwan. Waxaan sameynaya oo kaleeta saddex xabo ukun markaan ku shubto, waxaa kala sameynayaa waxyaabo kale ku darsanaya, half sokor ah, bakeeri halfkiis sokor ah. Intaa markaas si fiican isku garaaco yaan waxyaabo kale ku darsan doonaa, sida carfisada camal. Marka insha Allah isla aragno wixii damboon dib uga dardaraayo, carfisada, samaliinada, qumbaha, waxaasoo dhan way dambeeyaan, laakiin step by step waaye. Step u horeeya waxaa la maraayo ukunta iyo in la isku garaaco iyo sokorta. Haddii aa rabtidna laakiin kulli hal maraa ka dhigi kartaa, waxa dhan macal yogurtka, waxaa dhan hal maraa ka dhigi kartaa. Marka yogurtka hadda yogurt plainka hadda kusoo shubay. Marka intaanan haddana isdhexgelinayaa in yar in yaraa raba an inaan ugu qaso qeyb qeyb. Marka wax isdhex yaacay ma raba hal mar, laakiin qofka raba isaga samaniinada waxaa waaye waa soorto loo yaqaana qamadiga laga sameeyo ama galeyda laga sameeyo. Marka waxaa marka waa keega oo soorta. Marka saas waaye. Bakeeriga halfka intii aan sokorta ku daray camal oo waxaan kusoo daray saliid ah, intaasaan ku qasaya haddana oo si fiican u dhexgelinaya. Marka insha Allah intaas markaan si fiican u qaso oo ku qaso yaa waxaan sameynaya haddana wixii kale oo ii dhinaa markaas aan ku darsanaya. Oo hadda waxaa ku daray hal koob oo waxaa ku daray qumbo shiidan ah, qumbaha shiidan oo hal koob aan hadda ku daray. Kabacdina waxaan ku darayaa hal koob oo samaliina ah, ayadana waan isticmaali doonaa insha Allah. Marka nooca isticmaalayana waa idin tusaaya. Marka insha Allah isla socono. Samaliinada isticmaalaya tan waaye. Meel kastee taalaa, supermarketyaha iyo dukaamaha raashinka meel kastaa laga helaa. Markaas samaliina ku qoran halkaas, meel kastay kaga qoran tahay. Markaas samaliina ku qoran, ayadoo qamadi oo madow way jirtaa, ayadoo jaala ah way jirtaa, ayadoo cadaan agaleeda way jirtaa. Marka noocyo badan ay leedahay samaliinada. Marka waa galey ama qamadi, waxyaabahaasaa laga sameeyaa oo lasoo hagaajiyaa. Marka waa un sida soorta ee galeyda shiidan camal oo soorta shiidan camal. Marka qofka haysan xataa qasab maaha, wuxuu sameysan karaa soorta shiidan. Marka waxaan ku daray wax yar, half yar oo bur ahaan kusoo daray. Marka intaasaan si fiican u qasayaa iyo hal qaada halfkeed oo waxaan kusoo daray baking ah iyo carfiso. Intana si fiican isu dhexgelinaya ayada dhan. Marka waa soo qasaya insha Allah, isla aragno siduu kusoo baxa. Wixii qastiin iyo wixii wax dardarow dhan waan soo dhameeyey. Marka insha Allah isla aragno.
Ru'uusihim laqad Calimta maa haaulaa'i yantiquun. Waxay ku dhaheen inaynan ayaku taa aynan kici karin oyna hadli karin waad ogeyda.
Qasniinkiisa sidaasa hadda kusoo dhameeyey. Mala rabo biyo inuu noqdo, mala rabo adeeg zaa-id inuu noqdo. Isaga maxaa la marinaya saxankiisa? Waxaa loo marinaya Blue Band ama butter la marinaya. Markaasaa usoo mariyo, waan ku shubaya, foornada gelinaya insha Allah. Wuu noo soo kari doonaa insha Allah. Marka markuu soo karo, soo gaduuto insha Allah, markaasaan isku soo laabanayna.
Ibraahim, maxaad ilaahyadii u jejebisay? Markaasuu warkiisa caddaystay oo wuxuu yidhi: "Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah, afalaa tacqiluun." Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, xumaan baa idiin sugnaatay adinka iyo waxaad caabudaysaana, ma caqlibiinna lahayn? Qori aan waxba tari karin seed u caabudaysaa? Waxaa la mida dadka qabriyada kor fadhiya maanta. Qof dhintay oo asaga Ilaahayow u naxariista in la dhaha mudnaa, kudhii awow hebelow wax isii. Qof qabri galay wuxuu mudan yahay in la dhaho Ilaah u naxariisto. Xataa cabdun saalix hadduu ahaa, asaga unbaa nicmaysta, adi waxba kuuma tari karo. Marka waxaa weeyaan waa shirkiga Ilaahay subxaanahu
Sidaas quruxda badan uu haddana kusoo baxay, maasha Allah. Keegeenii samaliinada ahaa sidaasuu kusoo baxay. Waxaan kor kaga darsanayaa caanaha macaanka ah. Waxaan kusoo kordarayaa caano kaleete. Hadaarta biyo iyo caano isku soo darsan kartaa, hadaarta biyaha sokor aad intaa soo karkarsato aa kor uga shuban kartaa, laakiin ani caano macaanka rabi inaan ku darsado, caano macaanka kor uga darsaday. Marka insha Allah sidaasan haddana kusoo dhameynaya, caano macaanka ayaan kusoo dhameynaya insha Allah. Waan kusoo darayaa caano macaanka iyo caano kaleeto oo qasay aan isku kordarayaa, si fiican isku qasaya. Marka aan rabaa inaan dhexgeliyo, wuu wada dhuuqayaa. Marka intaasaan kusoo daraya insha Allah, aan isla socono.
Tacaala cid aan hayn haddaa u leexato waa halaagsamaysaa. Way shireen, waxay dhaheen
Wuu soo dhamaystay caanihii, wuu soo laqay. Marka waxaan kor uga shubayaa wax yar oo decoration ahaan oo Qumbihii shiidnaa yaan kor uga soo shubaya. Haddii aarta waa ku sharaxi kartaa, geesaha basa uga daadin kartaa, haddii kaleta kor uga daadin kartaa, haddii qeyb qeyb aana ugu shubi kartaa. Qofba siduu rabo ka dhigaa. Marka ani saanaa ka dhigay maanta, kor le uga daadiyey maadaama iska harakeysnaa, iska dhaq, yacni iska degdegsanaa. Sidaasuu kusoo baxay keegeeni samalinada ahaa guduudkaas, macaankiisa ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiye, inta haystana Allah u siyaadiye. Ciid wanaagsan. Ciida tagtay aan idinkasii dabageynaya insha Allah. Waa dhamaashtir baa la dhahaa alaabtaas insha Allah. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.